Xilliga markaan iid salaad iidi tukanay, anoo gurigay kusii socdo, carruurta usii socdo, ayaa dhexda boolis iga helay. Niman dharcado i kaxeeyeen iyo boolis wada socda, halkii turubataarida i geeyeen. Waxaan sheegayaa halkii taraafikada ee indhabirta ku dhoweyd. Saacado markaan ku xidhnaana waxaa la ii gudbiyey saldhigga dhexe.
Siyaasi Cali Dool Axmed Cali Qoryooley, waxaad sheegtay inaad dhowrkii cisho ugu dambeysay ku xidhnay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Bal xadhigaaga nooga warbixi.
Xilliga markaan iid salaad iidi tukanay, anoo gurigay kusii socdo, carruurta usii socdo, ayaa dhexda boolis iga helay. Niman dharcado i kaxeeyeen iyo boolis wada socda, halkii turubataarida i geeyeen. Waxaan sheegayaa halkii taraafikada ee indhabirta ku dhoweyd. Saacado markaan ku xidhnaana waxaa la ii gudbiyey saldhigga dhexe. 2 habeen baan ku jiray. Alxamdulilah cala salaama, waa Ilahay wuuna soo daayey. Dhammaan dadka ka howlgaleen waan u mahadnaqayaa. Wixii la igu xidhayna waxay ahayd un wax ku saabsan boolis. Waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsanaa hadal aan jeediyey oo halkan ka jeediyey Arbacadii hore oo ku saabsanaa, maxay ahayd, dastuurka Somaliland. Taas waan ka hadli doonaa. Marka hore waxaa kaloon doonayaa inaan in yar ka hadlo wixii aan kusoo arkay saldhigga iyo raggii ku xidhnaa. Horta waa wax badan baa isbedelay. Anigu saldhiggaa dhexe waxaa igu dambeysay 2005-tii. Ilaa 2000 baan dhowr jeer galay intii udhexaysay. Wallaahi nadaafad badan baa ka muuqatay oo baranbaro ordaysay, kaneeco ordaysay iyo midna iyo cayayaan kale meesha ku badnaa midna meesha kamay jirin. Rinjigiisa, gidaarkiisuna rinji wanaagsan buu lahaa, nadiif buu ahaa. Waxaa kaloon la sii yaabay, maxaabiistu way tukanayeen salaada, jamacay tukanayeen xilli kasta, xataa salaada subax. Maxaa waagi hore keligay baa ka tukan jiray markaan galo halkaa. Marka taa qoladan, maxay ahayd, booliska ee shaqadaas wanaagsan qabatay ayaan ugu mahadnaqaya. Shaqa wanaagsan bay qabteen xaqiiqda, xagga nadaafadda iyo xataa xagga qofka cuntada loo keenayo. Waxa weeyaan qofkii cuntada kuu keeno halkaa taagan baad arkaysaa, cuntadii wataa, waan kuu soo dhiibay buu ku oranaya. Taanana security-ga qofka shakisanaya isla de ama cuntadaadu la faragelgeliyaa, uu kalsooni fiican buu ka helayaa.
Maxaa sababay baad isleedahay xadhigaaga?
Raggii i waraystay ee ciidanka boolis ka tirsanaa waxay yidhaaheen dastuurka Somaliland baad wax ka sheegtay. Taasaan doonaya marka inaan wax ka sheego oon idhaahdo sidaan wax uga sheegay mayn ahayn si aan dastuurka ku naqdiyo. Dastuurka anaa u codeeyey. Somaliland malaha cid iga jecel ma jirtaan u malaynayaa. 30-kaa sano Somaliland baan joogay. 36 cisho oo aan Jabuuti ku maqnaa baan marka tegey. Jigjigadaa maan arag xataa. Jigjigii New York waa soo ka yimid, meel kalena ogamaan bixin. 93-dii baan 30 cisho soo joogay Jabuuti. Somaliland jacayl aan u qaba weeyaan taa. Dastuurka waan u codeeyey, laakiin waxaan ka hadlayay wuxuu ahaa dastuurkeenu power separationska, awoodaha kala qaybinta awoodaha waaxaha ayuu yar xaggaasu ka dheelisan yahay. Dabeedna markuu hadduu dheelisan yahayna, sida loo dheelitirayana dastuurkaa sheego. Qodobka 120aad, 226 baa sheegayo wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka. Marka taa un baan ka hadlaya. Waxaan lahaa power separationis ee kala madax bannaanida waaxda garsoorka, waaxda baarlamanka iyo xukuumadda ayaan aad ayaa wax ka dhiman yihiin. Dowladuhuna dee marka la sameeyo dib baa loo eegaa dastuurada oo wixii galdaloolo ka soo baxay baa la hagaajiyaa. Awoodaha qarankeenu dhammaan waxay ku urursan yihiin kursiga madaxtooyada ayaan idhi, kursiga madaxweynaha ayay ku urursan yihiin, oo sida garsoorayaasha loo magacaabayo, sida xilka looga qaadayaba isagay khusaysaa. Waaxaha kale iyo komishinada oo dhan, sida yacni waxaa jira waddamada power separationska ahee awooduhu kala qaybsan yihiin, sida waddanka la yidhahda Malaysia oo kale tusaale aan usoo qaadanaa. Yurub uma soo qaadanayno. Yurub waxaa laga odhanaya kala dhaqan baynu nahay, laakiin Malaysia waa dad islaama, waa dad qabaa'ila, waa dad protectorate ahaa. Innaga sidaanoo kale maxmiyad bay ahaayeen, 120 sano Ingiriisku maxmiyad u ahaayeen. Waa dad salaadiin xukumaan, sideenoo kale salaadiintuna way jiraan. Marka dee inaan anigu waxaan idhahdaa meesha keliyaad ku dayan kartaan waa Malaysia, waana kaa horumar bay ku gaareen nidaamkooda check and balancega, isku dheelitirka awoodaha. Halkaa marka aan kusii yar talax tago, waxa weeyaan halkaa markaan ku talax tago, markaan yar sharaxo, golo salaadiin baa jira halkaa. Golaha House of Rurals baa la yidhaha, aqalka hogaaminta dalka. Waa sagaal suldaan oo qabaa'ilka Maleeshiyada Malayga ka socdo iyo saddex governor oo ka socdo qabaa'ilka kale, dadka kale, qurumaha kale la dega meesha. Taasaa salaadiintaasaa kolba kaltan beeleed ku dhisan ayaa ninba 5 sano ka noqda hogaamiyaha qaranka. Hogaamiyaha dowladda xukuumaddana waxaa noqday ra-iisul wasaaraha lasoo doortay baarlamaanka u bato. Markaa dabadeedna commishinka doorashooyinka waxaa magacaaba suldaanka guud. Commishinka ilaalinta shuruucda dalka waxaa ilaaliya, waxaa magacaaba suldaanka guud. Commishinka hanti dhowrahana waxaa magacaaba, maxay, iyo la dagaalanka musuq maasuqana waxaa magacaaba suldaanka guud.
Komishano kale oo yaryar oo sidaasoo kale dheelitirayana suldaanka guud baa magacaaba markuu la tashado hay-adahay khuseeyaan. Marka ta Somaliland way noqon kartaa guddoomiyaha guurtida unbay noqonayaan meesha, in guddoomiyaha guurtida intaasu awoodood la siiyo. Hadday doorashooyinku khaldamaan oo doorashooyinka khalad ka soo baxo, tirtiridda iyo wax ka qabasha, cancel garaynta doorashadii la isku khilaafay na waxaa qaabilsan suldaanka guud baa qaabilsan. Marka shaqooyinka badan oo suldaanka guud qabto, safaaradahana isagaa qaabilo, waana maxay ahayd ninkii qaranka, maxaa la odhan jiray, maamuska ugu sarreeya qarankana isagaa iskale. Marka taa anu aan leeyahay inaan ku dayna aan doonayay aan barbardhig ku samaynayo Somaliland waxa weeyaan isku nooc yihiin taa Malaysia. Maanta khilaafaadkan badanee jira ee maalin walba doorashooyinka la isku khilaafayo, ee madax ninkii tartanka ku jiray baa la leeyahay adigu komishinkii doorashooyinka magacow, adigu hanti dhowrihii magacow, adigu guddigii musuq maasuq la dagaalanka magacow. Maxaa lala dagaalami musuq maasuqa? Waxaa wada wasiiradii iyo tusaale ahaan dee waddanku markuu wasiire leeyahay iyo hay-ado kala duwan, madaxweynihiina intii baa magacaabay, komishinkii musuq maasuqna isagu magacaabay, dee miyay ma baari karaan? Ma baari karaan. Waxa weeyaan waa inay cid ka madax bannaan oo u diraysa ay jirtaa. Marka dowlad nidaamka dawligaa saasuu ku fiican yahay, waan u mahadnaqayaa. Marka intaan sheegay intaas, dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Shantaa qaybood uu ka kooban yahay, qayb ka mid ah qodobka 126aad baa sheegayo in wax ka bedel dastuurka lagu samayn karo. Wax ka bedelkuna ma aha wax ka bedel dastuurka oo dhan la bedelaya. Adduunyada marka dastuurka wax laga bedelaya, Maraykanka oo kale 26 goorba dastuurka Maraykanka wax laga bedelay. Eeg hab sharciga wax ka bedelka dastuurka, xeerka wax ka bedelka dastuurka la ansixinayaa, xeerkaasaa sheegayo, qodob qodob baa loo eegayaaye, wax badanoo dastuurka oo dhan mar loo wada bedelaya ma jiro. Sanadkan qodobkaa wax ma ka bedela, awoodaha madaxweynaha wax ma ka bedela sanadkan, hadda wax kale lama taabanayo, qodobkaa la soo jeediyey wax kale looma taaban karayo. Marka nidaamkaasi waa nidaam wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku dhiirigelin lahaa, war bal intan aad joogtay ee Ilaahay maanta meesha ku keenay, war bal ha lagaaga tago, ha lagaaga aayo dastuurkii qodobo ilaa imika waabaad kasii tegaysaayo. Dee haddaad doorasho heshana nasiibka, haddaad weydana waad ka tegaysaa. Dee marka taariikhda ha kuu gasho awoodihii isku, maxaa la odhan jiray, isku dheelitirka waaxaha, awoodihii waaxaha ayuu wax ka qabtay oo nidaamkaasuu hagaajiyaha lagu taariikhda kuu gasho. Inta aan ka hadlay intaas ahayd. Taliyaha guud ee booliska waan u mahadnaqayaa, taliyaha qaybta booliska Maroodi, gobolka Maroodi Jeexna waan u mahadnaqayaa oo soo dayntaydii ka qayb qaatay, rag ninkii raggii aan kulannay ka mid ahaa. Laakiin waxa aan leeyahay, Somaliland wixii ay ku hagaagayso unbaa inoo wadadana oo ay dastuurkeedii iyo shuruucdeedii ku hagaagayaan. Guddiga ilaalinta shuruucda, komishinka ilaalinta shuruucda qarankana ha la sameeyo. Iminka kuma jira, maxay ahayd, komishinadeennan hana cid aan madaxweynaha ahayn magacaabidooda iyo shaqaeriyadooda ha yeelato, oo guddoomiyaha guurtida awoodo badan ha loo wareejiyo xaggaa. Ha noqdo ninka maamuuska dalka ugu sarreeyo, ha noqdo ninka safaaradaha qaabilayo, ha noqdo ninka biladaha bixinayo, ha noqdo ninka komishinada doorashooyinka magacaabayo, ha noqdo ninka komishinka musuq maasuqa magacaabayo, ha noqdo ninka, maxay ahayd, magacaabaya, maxay ahayd, hanti dhowraha guud. Inta kale markaa madaxweynuhu iska wadwado, ha noqdo ninka taliyaha guud ee ciidanka qaranka magacaabayo.